Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Jimcaha, bishu waa 15. Ee Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo safar. Aamiin, aamiin. Cashirkan waxaan kaga hadlaya xorriyadda. Xorriyadda ayaan qeexaya haddii Ilaahay. Maanta waa maalintii 256aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xorriyaddu waxa ay tahay qofka maskaxdiisa degan. Waa inuu qofka maskaxdiisu deganaato. Qofka xorta ah waxaa lagu gartaa inuu maskaxdiisu degantahay. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkaasi isku filaado. Xorriyaddu waa inuu qofku isku filaado. Habeen dhaweed waxaan ka sheegay in gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo dariiqan lugeynayay gaari wadatay. Marka gaariga gawaadhi badan baa ayaa taagnaa, waxay sugayeen ishaarada laydhka laga ayaa. Marka waan marayay dhinaca xagga gaadhiguu soo xigaan marayay. Waxay u baahnayd inaan arko, i arag, i arag, i arag, gaadhigaan wata, gaari qurux badan bay wadnay, i arag, i arag, gaadhigaan wata, gaadhigaan wata, i arag. Markaan eegana way sii jeesatay. Shaqada dumarka oo dumarku mukurkaa way yaqaaneen, gaal iyo muslimba way leeyihin, caddaan iyo madowba way leeyihin. Marka gabadhaas gaadhigaas lacag bay bixisaa bil kasta, lugtay ka xidhantay, shirkad bay u shaqaysaa, lugtay ka xidhantay, xabsi bay ku jirtaa. Haddii aad guursato gabadhaa, dhibaatadeeday kula imanaysa, dhibaatada ay ku gashay gaadhigaa. Ee arka, ee arag dadka kale, ee arag. Xorriyaddeedii waxay ka dooratay gaadhi dad kale inay isku tusto, dhar la xidho in dad kale la isku tuso. Xabsay ku jiraan dadku. Waxaa la sheegaya tirakoobkii 84% dadka Maraykanka shaqadooda kuma faraxsana, 80% dadka Ingiriiska shaqadooda kuma faraxsana. Holland waa sidoo kale, Finland waa sidoo kale, Sweden waa sidoo kale, Jarmalka waa sidoo kale. Waxay dadku u tagaan shaqada lacagta. Lacagtana ma jecla, lacagta waxa ay u goysta jecel. Iyo arag waa faan iyo qab. Waxaynu ku noolnahay qarnigii, waxaynu nool nahay qarnigii ay caado noqotay kibirku iyo fulinimadu iyo istusnimadu ay caadi noqotay ayaynu nool nahay. Qofba qofka kale uu nool yahay waqtiganay nool nahay, qofba qofka kale ayuu u nool yahay. Marka maxaynu samaynaa inagu? Xornimada. Dadka badankiisu isku waxbay sameeyaan. Dadka badankiisu waad ogta waxay sameeyaan: CV bay tiraan, shirkad bay u tagaan, jaamacaday tagaan, iskuulkay maraan, noloshaasay ah. Dadkaas taariikhdu ma xasuusato, taariikhdu ma xasuusato. Carruurtooda iyo isirkoodunbaa sii xasuusta dadka. Laakiin adduunka bedelay, wax kusoo kordhiyay, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu inoo sheegay dadka waxa ugu fiican qofka la munaafacadsado, dadka wax kusoo kordhiya bulshada, wax kusoo kordhiya, qofkaasaa fiican, qofkaas ayaa fiican. Marka dadka badankiisu waddadaasay maraan, mana faraxsana, taariikhduna ma xasuusto. Marka ka badawanow dadka badankiisu waddaday maraan ka leexo. Dadka badankiisu ma fiicna, Ilaahay xitaa uu ka dayriy dadka badankiisu. Dadka badankiisu ma mahadnaqaan, dadka badankiisu ma garanayaan. Walakina aksara laa yaclamuun, walakina aksara naasu laa yashkuruun. Ilaahay dadka badankiisu uu ka dayriyey. Adduunka dad saa u eegtana ood caqligaaga isticmaashana, dadka badankiisu qalad bay ku socdaan, wadda qalad bay ku socdaan. Marka maxaa inagu samaynaa? Inagu waxaan samaynaya dadka duwanaano, dariiqa miis dhigano, dadka dariiqa ka wacdino, aan furno shirkad, anagu aan furno, wax isku dayno, wax samaysa waan samayn karnaa haddii aynu fulaynimada ka baxno. Fulaynimadu ceeb maaha, laakiin waa laga baxaa. Qof kastoo bini aadan adduunka waa fulay, xitaa xayawaanku waa fulay, way naxaan, waqtinta way jirta, waxaasi maxay dhacaan, mustaqbalku qofku wax ka fikiraya wax aan dhici dooninba. Marka maxaynu u baahannahay inagu? Inayn ka duwanaa dadka kale, inagu aan shaqooyin abuurano, shaqo aynu abuurano. Imaka dadka badankiisu, "Ah, miis bay dhigatay dariiqa, ah, miis buu dariiqa dhigtay," bay odhanayaan. Hadhowna waa kuwa shaqo ku weydiisanaya. Marka milyan aad ka soo saarto dariiqa, marka aad milyan ka soo saartay, kuwa shaqo ku weydiinaya, kuwa ku baraya, ku shaxaadaya waa kuwaas. Dadka badankiisu dariiqa wax ma dhigtaan. Shirkadaha dhigta waa milyaneer iyo bilyaneero dariiqa miisaska dhigta. Dadka doonaya macaamiisha saa macaamiisha inay macaamiil kale soo kororsadaan, waayo macaamiishii hore milyanka ku noqday halkii hadduu taagnaado uu dhacaya. Waa inaad markasta wax sii daydaydo, waa inaad markasta wax sii daydo. Innaga halkii baa la taaganya. Jaamacad laga soo baxay, anugu jaamacadda waxaan dhameeyey 17 sano ka hor ayaan dhameeyey. Haddii aan cilmigii jaamacaddan kusoo bartay aan maanta taagnaado, adduunka waa laiga tegey. Xitaa cilmigii aan bartay anigu aan iska u bartay sanadkii hore.
Aan maanta 25-kii, 2025-kii, 2026-kii ku soco, waa layga tegey. Cilmigii xitaa wiiggii hore ama bishii hore aan bartay waa inaan sii jadiidiyo. Waa horumar, waa inaan horumarku maalin kasta wey. Wixii shalay aan aqaanay maanta waa inaan wax kororsado aanan shalay aqoonin. Haddii kale shalay baan taaganahay, maanta iga khasaartay. Marka waxaan taa uga socdaa, aan samayna waxa dadka badankiisu aanay samayn. Dadka badankiisuna ma sameeyaan waxa wanaagsan. Dadka badankiisu waxa ay sameeyaan waxa dadka badankiisu sameeyaan. Saas darteed taariikhduna ma xasuusato, waxbana ma helaan. Haddii aad ka duwanaatid dadka badankiisa oo adigu aad wax abuurato, wax weyn baad qabsan kartaa. Taan ka hadlaya waa taa. Wax weyn ayaad qabsan kartaa, wax weyn ayaad samaysan kartaa, dadkana waxbaad kusoo kordhinaysaa, faa'iide leh waad kusoo kordhinaysaa. Dadka wacdido, dadka aad noloshooda bedesho. Qof meel gabadh Soomaaliyeed oo meel iska fadhido, telefoonka saa ugu jeedo, haddaad akhriska barto, haddaad af Soomaaliga barto, haddaad barto afka waddanka kale ay joogto, si iyadaa cilmi raadsanaysa. Yani qofka aad bedeshay, ilmo yaroo Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabba iska maangaab ay wataan, aad ilmaha yar qalin iyo buug u qabato, barto wax. Qof ilmaha markuu weynaado, 20 jir ama 40 jir noqdo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof wax qabsaday oo cilmi leh. Adaa u bilaabay. Marka taasaa loo baahan yahay. Taasna waxaa lagu helayaa in, muxuu ahaayey, wax la isku dayo oo laga baxo ta dadka badankiisa oo yaqaaniin. Ha lagu caayo, ka bax. Adigu samee wax cusub, adigu samee wax cusub. Dadka badankiisu ma sameeyaan waxa dadka inta yar ee guulaysataa ay gaadho. Dadka adduunka wax ka noqday waxay sameeyaan wax ka duwan dadka badankiisa. Gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba ay sameeyaan. Marka kaa noqo adigu, adigu taa noqo. Sabab aad u noqon weydaa ma jirto, waayo waad kari kartaa. Sabab aad u noqon kari weydaa ma jirto. Waa inaad wax isku daydo, waa inaad maalin kasta qof cusub soo barato, ama laba qof ama saddex qof ama 10 qof oo cusub soo barato. Hadalkaagaa fiicnaanaya, qoraalkaagaa fiicnaanaya, dadkaa fikir duwan ayaad doonaysaa inaad la xidhiidho. Marka waxaad noqonaysaa qof waayo araga oo cilmi leh. Inaad ka soo baxdo afarta qof ee taqaano ee aad la hadlaysa ee aan waxba laga wada sheegsan, in laga baxaa loo baahan yahay oo horumar la sameeyo. Taas ayuu ku sabaysay casharkani. Haddii la yidhaahdo, waxaad u baahan tahay inaad isbedesho oo aad qabato wax dadka badankiisu aanay qaban. Isku day wax, albaaba garaac, wax iibi, dariiqa miisdiga wax iibi, fikirkaaga iibi, khadka ka iibi, dowladda ka iibi. Adigu wax soo saar, wax soo saar, wax noqo. Imaka weliba waxaa lagu jiraa waqti isbedelaya, qabar sanaaciga soo baxay, ama waxa Soomaaliga lagu yidhaha buu ninkii cilmiga yaqaanay Cumar ee Sweden deganaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhaha, markaan weydiiyey weer fiican ma haysa, hadal erey fiican ma haysaa artificial intelligence, wuxuu igu yidhi waxaa la yidhaha maskaxda maalayacniga. Maskaxda maalayacniga ayaa imanka adduunka bedelaysa, taxiga wadaysa, baska wadaysa. Wax ka qayb qaado, wax baro imanka adigu saad wax ugu soo saarto. Ha baranin maxaa la yidhaha waxaas waa waxa sheekada yar, hablaha yaryar. Adigu ma tiid inan yar dhowr iyo toban jir, 20 jir ma tiid.